Waxaa la dhageystay warbixinno ku saabsan heshiisyo lasoo galay iyo is-afgarad ay wasaaradda gaadiidka iyo badda ay soo gashay ee la soo gashay dowladda Qatar markuu ra-iisul wasaaraha safarkiisa meesha ku tegey. Taasna waxaa maanta lagu ansixiyey golaha wasiirada in is-afgaradkaas laga ansixiyo golaha wasiirada. Waxaa kaloo iyadana la ansixiyey hindise sharciyeedka sumadaha ganacsiga ama copyright-ka waxay yidhaahdaan ee wasaaradda ganacsiga ay inoo keentay, oo asagana muhiim u ahaa oo muddona noo yaalay si loo xaqiijiyo afkaarta meeshay ka timid iyo qofka ganacsigaas iskale. Waxaa kaloo la ansixiyey is-afgarad ay wasaaradda ganacsiga la soo gashay dhigooda waddanka Suudaan oo iyadana ku saabsan isdhexgalka iyo ganacsiga labada waddan. Taasna waxaa lagu ansixiyey si aqlabiyad leh. Waxaa kaloo aada looga hadlay maanta dhowr qodob ee wasaaradda arrimaha dibadda soo jeedisay ay ku jirtay is-afgarad horumarinta macadka diblomaasiyadda Soomaaliyeed iyo sida loogu mataanin lahaa macadka diblomaasiyadda waddanka Qatar, oo isaguna wasiirka arrimaha dibadda noo soo bandhigay oo loo qeybiyey golaha wasiirada. Isagana waxaa lagu ansixiyey si aqlabiyad leh. Waxaa kaloo la isku raacay in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo ka shaqeeya wanaagga iyo isu xiridda iyo kobcinta meel walbo siyaasadda iyo dhaqaalahaba ee waddanka Qatar. Mid ugu muhiimsan oo maanta laga hadlay waxay ahayd furitaanka duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo ilaa iyo 9-kii Maarso COVID-19 markuu waddan ka bilowday ayagoo la xiray. Maanta ka dood weyn kadib iyo meelo badan laga rogrogay, waxaa la isku raacay in duulimaadyada Soomaaliya gudahooda ah la furo laga bilaabo maalinta Axadda ah ee isbuuca soo socdo, iyadoo loo ogolaanayo hal flight oo maamul goboleed walba loo ogolaanayo hal flight maalintii inuu tago, iyadoo laga taxadirayo meel kasta oo u baahan in laga taxadiro.